Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku farxay magacaabista Mahad Salaad. Maxay tahay sababta ka dambeysa in Al-Shabaab ay ku farxaan magacaabistiisa? Maxayse tahay ujeedada ka dambeysa in waqtigan ay farxaan dagaalamayaasha Al-Shabaab? Waa soo gudbinayaa, waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gogosha madasha wadatashiga qaran kusoo daray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba maxay tahay ujeedada ka dambeysa? Iyaduna waa soo gudbin doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa beesha Xawaadle oo ku hanjabay inay kasoo baxayaan furimaha hore ee dagaalka kadib markii xilka laga qaaday taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Ka horse muuqaalka like saaro, subscribe bartan kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay ku farxeen dib u magacaabista Mahad Maxamed Salaad. Al-Shabaab ayaana lasoo warinayaa in xubno fara badan oo ka tirsan kooxdaas xog laga helay ay sheegayso inay soo dhaweynayaan in Mahad Salaad mar kale loo magacaabo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale falanqeeyayaasha u daroosa siyaasadda Soomaaliya ayaa arrintaas waxa ay ku sheegeen in xiriir dhow ay leeyihiin labada dhinac oo ku aadan in Al-Shabaab ay soo dhaweeyaan in Mahad Salaad dib loo magacaabo. Sirdoonka Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey soo kabasho ballaaran ku jiray, iyadoo intii uu joogay magaalada Muqdisho Mahad Maxamed Salaad ahaana taliyaha hay-adda nabad sugidda wax qalalaaso siyaasadeed aysan ka dhicin magaalada Muqdisho. Markan haddaan eegnana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, intaana dhankiisa aadin warkiisa, Mahad Maxamed Salaad ayaa dib loogu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaana golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya kulan deg deg ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen magacaabista Mahad Maxamed Salaad oo markii labaad xilkan loo magacaabay. Mahad Salaad xilka loo magacaabay ayaa runtii bulshada Soomaaliyeed badankood ay soo dhaweeyeen oo ayna ku farxeen. Qaar ka mid ah ciidamada NISA ka tirsan, madaxdooda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa Mahad Maxamed Salaad dib u magacaabista soo dhaweyn ballaaran u diray, iyagoo sheegay intii uu joogay Mahad Salaad in wax qallaasa siyaasadeed aysan ka dhicin magaalada Muqdisho, taasina Alle ka suko uu ka dambeeyey Mahadkii la mahdiyey, sida ay sheegeen qaar ka mid ah shacabka Muqdisho. Waxaana sidoo kale shacabku sheegeen in soo dhaweynta iyo dib u magacaabista Mahad Salaad ay soo dhaweynayaan. Mahad Maxamed Salaad ayaa markii labaad loo magacaabaya xilkan. Markii hore waxa uu kaga tegey musharax madaxweyne Galmudug, balse arrintaas waa ay fashilantay kadib markii xubnaha dowlad goboleedyada ay la shirkoobeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo u muuqatay in ay doonayaan in ay sii joogaan magaalada Muqdisho. Qorshahooda ayaana hadda noqday mid runtii Mahad Salaad danta ku kaliftay inuu dib uga soo laabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Intaanan ka bixin Mahad Salaad warkiisa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo dhigay mareegta barta Twitterka ama X ku leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe intuu xilkaas hayay laba jeer ay kulmeen, qadka telefoonkan ay ku wada xiriiri jireen, uu yahay sargaal runtii muhiim ahaa oo isbeddel weyn sameeyey. Wuxuuna sidoo kale hambalyo u diray Mahadkii uu inta ugu badan ku caan jiray inuu ku tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo uu dhihi jiray Mahad Salaad waa sargaal Al-Shabaab ka tirsan, waa sargaal ku dhex milan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo xogta u dusiya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo arrimo kale. Balse maanta Fahad Yaasiin waxa uu si cad u sheegay inuu ku faraxsan yahay in Mahad Salaad mar kale loogu magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taas oo shaki ballaaran bulshada dhexdeeda ka abuurtay. Runtii hadalhaynta ugu xoogan ee Muqdisho ka taagan ayay taasi aheede. Magacaabista Mahad Salaad iyo xilka qaadista Sanbaloolshe waxa ay niyad jab weyn ku keentay qaar ka mid ah ciidamada macawisleyda ah ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle kol hore waxay sheegaysay in haddii xilka laga qaado Mahad Salaad, si walbay ahaato iyagu ay doorkooda qaadan doonaan oo ay kasoo bixi doonaan fariimaha hore ee dagaalka, taas oo noqonaysa niyadjab xoogan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan ku socda. Runtii arrintan ayaana waxa ay noqotay midii ugu hadalhaynta badneed hay-adda nabad sugidda markii Mahad Salaad loo magacaabay ka hor. Waxaa baraha bulshada si weyn u haystay in Sanbaloolshe xilka laga qaaday. Sanbaloolshe furimaha dagaalku tegey, Muqdisho ayaase looga yeeray. Macawisleyda gobolka Hiiraanna waxa ay sheegeen haddii Mahad Maxamed Salaad dib loo soo celiyo oo Sanbaloolshe xilka laga qaado In ay furimaha dagaalka ay kasoo bixi doonaan oo dagaalkii ay wadeen guud ahaanba uu istaagi doono, taasna ay noqotay mid runtii dowladda federaalk Soomaaliya ay aada ula yaabtay. Ugu dambeyntiisa dheg jaraq looma siin oo waa laga qaaday xilka taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed aandhehe Sanbaloolshe. Mahad Maxamed Salaad ayaana dib loogu soo celiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Macawisleyda gobolka Hiiraan weli dagaal xoogan ayay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si walba oo ahaato, waxay danta ku kalifaysaa inay lasii dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay dagaalku sii wataan, dagaalkaas oo ah mid ka mid ah kuwa ugu xoogan ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina haddaan eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gogashii uu fidiyey ayaa runtii waxay dhalisay buuq xoogan iyo hadalhayntii ugu xooganeed saacadihii lasoo dhaafay, iyadoona gogashaas dadka qaar, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka, ay ku sheegeen inay tahay mid lagu xagal daacinayo laguna marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Waxaana sidoo kale siyaasiyiinta ka hadlay ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaaradka lafdhabar u ah. Waxa uu sheegay in gogashaas aan lagu talagelin xubnaha mucaaradka ah, looguna talagalay in ay ka qayb galaan cid kasta. Bulsho rayid iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo saamileyda uu ku sheegay in ay isku meel noqdaan ayuu ka dhigay wax lala yaabo runtii oo hadalhayn xoogan ka dhalisa baraha bulshada, oo saameynta ugu badan ama hadalka ugu weyn oo maanta ka taagan magaalada Muqdisho uu yahay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Like saar oo subscribe bartaan ku sabir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey.